Aad baad ugu qososhay, maxaa sababay? Aad baad u qososhay.
Hortay dhegayso, horta waxaad ogaataa dadku waa
Badnayd heesaad ka jawaabaysa adigu, heesahanaad ka jawaabaysay Faadumoy, qaarkood waxaad tiri macnaba ma laha.
Haye.
Maxaad uga jeeda?
Horta shaygu mar kasta wuxuu doonaba ha ahaadee, mar haddii cayir raacdo de macnaha ka taga, ma ogtahay? Iminka internetka galo, waxaad soo dhegaysataa riwaayaddii Xorriyo Maadays weeyaan adduunyadu iyo riwaayaddii la odhan jiray Laankurusar. Midna haddaad ka soo hesho madaxweyne la caayayo, anaa intaas soo dhiganaya. Mar haddii wixii aad tirinaysaa uu ka baxda garsheegasho iyo weliba ag fanaaniintaasi waxay galayeen guryo bilaasha, laydhka, biyaha, wax walba bilaash bay u ahaayeen oo dawladdii baa dusha ku sidatay. Haddana iyagu afkaarta ay qabaan uunbay haddana sii daynayeen. Markaa anu macno la'aan kale kuma sheegin. Mar haddii shayga haddaad iminka caytanto dee macno ma lihid, ma aragtay? Taana waxaa laga jeedaa Dahayo marka lagula madaxweyne baaxuura baloodha cunay, beera qotay, beerta goormay hooyacay noqotay beerta.
Macay bay ahayd heestu?
Midda kale waxaad ogaataa nin kastoo siyaasi markuu saaxaddan koro, wixii kii hore aad kula dhaqantuunbaa lagugula dhaqmaya. Waxa weeyaan haddaad meel madow ka soo heestay waa lagaaga soo heesi, haddaad luuq ka soo tuwaystay waa lagaaga soo tuwaysi. Tallaabada qaada teedii baa kuu taalla. Marka wuxuuna leeyahay siyaasiga kursiga ku soo socda iyo kan jooga labaduba weji ummadda ha u dhigtaan. Annaga cod baad xaq noogu leedihiin, inaannu idiin cayntanno xaq nooguma lihidin. Marka ujeeddadu intaa kamay fogayn hooyi, saasay ahayd.
Heese badan baa ka soo daba baxay, waad og tahay. Fanaaniintu waxa iyagu ay sheegayaan dee in ay lagu gelayo doorasho, in lagu kaambeyn garaynayo, qayb ay ka yihiin doorashooyinka soo socda, in la isugu jawaabo heesaha noocan oo heese kalena ay ka soo daba baxeen oo kala duwan oo qaar xukuumadda, qaar qaybta kale. Maxaad
Heesta mar hadday cayi ku jirto macnuhu wuu ka dhinta. Madaxweynaha waa lala xisaabtami karaa, xukuumadda joogtana sideedaa loo abbaari karaa, laakiin mar hadday shakhsi weerar noqoto way u dhammaatay. Bal xildhibaanadeenna Somaliland waxaad soo weydiisaa, anigu imka qof Soomaaliya baan ahay, laakiin Somalilandan baan ahay. Laakiin haddaan idhaahdo ka warran, anu mar haddaan dadkii Soomaaliyeed oo xildhibaankii nin la haystay waa la soo daayay, dee bal ha la ii soo weydiiya xildhibaanada inay taasi ku saxan tahay. Markaa niyow dadka inaan ku talax taga ma jecli. Iminkana waayuhu kolley iyo wakhtiguba wuu socdaa. Anigu wuxuuna leeyahay weji ha la dhigto oo maanaa siyaasadana mar haddaynu shicib nahay innagu aynu iskala hambayno, innagu yeennaa saaxiibadan siyaasadda isku haya. Iminka berri ninkii shalay lagu adeegtay ee heesta cayda ah loo dhiibay, madaxweynaha meesha galaade hayn maayo, wuxuu odhan ninka dambaa ku adeegan doono, wuu dhaafiya. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ay leedahay, dan joogta ay leedahay, saaxiibtinimo rasmiya ma laha. Markaa inahan weeyaan anuu fanaaniintuna waa fanaaniintaydii. Midda labaad, hadday tiimba yihiin, waad ogay tiimka imka bardhawe Jabuuti ka yimi magaalada see u shiteen soo maad arkayn. Hadday xisbiyada Jabuuti kala raacaan agteenna macna kama yeesheen. Tiim dhan oo dhisan hore u socda oo heese aad leedihiin sameeya oo riwaayada sameeya uunbay anigu xidigaha geeskana iga ahayd iyo canaan. Maanta tiim kaloo dhisani ma jira iyaga mooyaane, iyagina halkay nagaga hadheen waa adiga arkaya. Hankaagu ha dhaafa, reer hebel bay shalay ii qaadayeen, qaranka dhidibada u adkeeya ii qaadayeen. Markaa canaantaydu malaha way gaadheen wiilal iyo gabdhaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad ugu qososhay, maxaa sababay? Aad baad u qososhay.
Hortay dhegayso, horta waxaad ogaataa.